Guddoonka waxbarashada gobolka Saaxil iyo xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee Berbera ayaa maanta si wada jira shir jaraa'id ugu qabtay xarunta wasaaradda waxbarashada ee gobolka Saaxil, waxaana ay shirkaasi jaraa'id ay kaga hadleen arrimo la xidhiidha waxqabadka wasaaradda waxbarashada iyo hirgelinta dugsiyada kala duwan ee deegaanada gobolka Saaxil, iyagoo sidoo kale la beeniyey warar ay tilmaameen qaar ka mid ah qurbajoogta dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Gudoomiyaha waxbarashada ee gobolka Saaxil, Ibraahim Digaale Maxamed, oo ugu horreyn halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay dugsiyada kala duwan ee laga hirgeliyey deegaanada gobolka Saaxil, sidoo kalena sheegay inay kormeer ay ku soo mareen dhammaanba dugsiyada kala duwan. Waxaana uu sheegay in wasaaradda waxbarashadu ay waxqabad la taaban karo ay ka hirgelisay deegaanada kala duwan ee gobolka Saaxil, sidoo kalena ay ka muuqato natiijada ay keeneen imtixaanaadkii ugu dambeeyey ee sanadkan ardayda dhigata dugsiga sare ee Bursada iyo dugsiyada kala duwan ee ku yaala gobolkan. Waxa uu guddoomiyaha waxbarashadu uu beeniyey warar amaba hadallo ka soo yeedhayay qaar ka mid a qurbajoogta Somaliland.
Maanta guud ahaan iskuullada gobolka waxay marayaan 102 iskuul. Sideed ka midi waa sekandariyo, 94-ka kalena waa dugsiyo hoose dhexe. Labadii sane u dambeeyey waxbarashadu waxay ku tallaabsantay waxyaabo la taaban karo. Kii xukuumaddan talada dalka haysa iminka ay hoggaanka waddanka qabatay, Saaxil waxaa ka jiray saddex sekandariyo keliya. Labada sekandari ee ah Berbera gudaheeda ku yaalla iyo sekandari ku yaalla Sheekh. Maantana iskuulladu waxay marayaan sideed sekandari. Halkaa waxaad ka dareemi kartaa difference-ka ugu weyn ee soo kordhay intii sanadkan oo keliya. Waxaa la dhisay saddex sekandari oo kala ah Gooweyn, Laasada Cawo, Abdaal. Maanta iskuulladii qalabkii waa la wada geeyey, ardaydu way dhiganaysaa. Waa horumar runtii la taaban karo. Lama odhan karo markaa intuu miidiya lasoo fadhiisto gobolka Saaxil waxbarashadiisii tacliinta sare dowladdu way hagratay.
Waxaa isaguna sidoo kale halkaasi ka hadlay xildhibaan Mustafe Axmed Xoolow oo ka tirsan golaha deegaanka ee magaalada Berbera, islamarkaana qaabilsan wasaaradda waxbarashada ee gobolka Saaxil.
Mid waa midoo haddaan tii dhaliishii uu soo jeediyey walaalkiina qurbajooga ee kaa soo hadlayay xagga dibadda aan ka hadlaa, waxaan odhan lahaa walaalkay, dhaliishu waxay ku yar qurux badan tahay inaad xog haysood xogogaal noqoto, waayo sababtoo ah gobolka Saaxil oo dhan waxaa tidhi saddex sekandari oo keliya ayaa la siiyey. Dee maaha, waa sideed. Annagaa soo taabanay, anaa cagahay ku tegey.
Waxaa isaguna ka mid ahaa mas-uuliyiinta sida kululu beeninaysay wararkaasi been abuurka ah gudoomiye ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada ee gobolka Saaxil, Xasan Maxamuud Guuleed oo loo yaqaano Xasan Roodhi.
Horta marka qofku wax sheegayo, waxaa qurux badan inuu xaqiiqda ku saleeyo. 3-dan sanno ee u dambeeyey gobolka Saaxil wuxuu gaadhay horumar aad iyo aad u laxaad weyn xagga waxbarashada. Sannadihii ka horreeyey saddexdaas sanno, gobolka Saaxil darajooyinkan sare ee lagu tartamo, hadday tahay gradeska 8 iyo hadday tahay gradeska form 4, aad ayay u liiteen.